Shaqada Soomaaliya ugu fiican idinka haya, sababta waxaa haysaan dad dhiman lahaa saa u badbaadin lahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta booqasho ku timid xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Gudoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo madax ka tirsan hay'adda. Labada dhinac ayaa yeeshay kulan gaar ah, waxaana Gudoomiye Sacdiya lala wadaagay warbixin guud oo la xiriirta howlaha iyo waajibaadka hay'adda, saameynta taban ee ka dhalatay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda dalka, hoos u dhici ku yimid deeqihii gargaar ee arrimaha bani'aadanimada looga jawaabi jiray iyo dadaalada gargaar ee Sodma ka wada dalka. Sidoo kale Gudoomiye Sacdiya ayaa shir gaar ah la qaadatay shaqaalaha haweenka hay'adda, iyadoo ku ammaantay doorkooda wanaagsan ee dhanka shaqada hay'adda uga jiraan, waxaana ay kula dardaarantay in ay laba jibaaraan shaqada wanaagsan ee dalka u hayaan.
Waxaan ku faraxsanahay intaanoo gabar ah oo haddana kulli dhalinyaro ah aan dareemi karo intaa wax soo barateen. Dadkii shaqo la'aan badan baa jirta wadanka, ogtiin. Waxaad tihiin dad nasiib badan. Ilaahay shaqadan ha idiin adkeeyo, hay'addana Ilaahay subxaana watacaala ha kor ha idinka dhigo. Aadna waa ugu faraxsanahay runtii. Meelaha kale aad tagtid dumarka aada ugu yar, gabdhuhu iyo wiilasha inta badan gabdhaha waxbarasho badan, haddana iyagoo yaryar ay hooyo noqdaan oo maaragtay wax soo bartay. Marka ugu horeysa mar labaad idinka hambalyeynayaa meeshiinaan quruxda badan kor maaragtay martay. Bilowgii aan tegay ani oo 30 meesha ka imaaneysay iyo maanta meeshaad joogtiin, runtii difference weyn aa udhexeeya. Waxaana aaminsanahay inaad gabdhaha tahay, hadday ragga ku badan lahaayeen saama noqdeen. Marka in gabdhaha waxaa lagu dacaydaa shaqooyinkooda islama shaqeeyaan. Ma keliya waxaan idinkula dardaarmayaa in aad isku samirtaan, dhalinyaraa tihiin. Waxaan intaa hadda barateen oo shaqada ku barateen, waxaa laga yaabaa fikirkiina wax ka weyn inaad soo bandhigtaan oo aan jiri jirin, maadaama adduunkii small world noqday oo meel kasta uu ku jiro maaragtay waxyaalaha casriga ah oo soo baxa aad ka qaadan kartaan. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa fikir fiican inaad la timaadaan, ragga iyo dumarka. Gabdhaha runtii firfircoon. Hoosaan waxaan soo arkay maaragtay balaanka meesha laga soo qaaday iyo meesha u socdaan. Shaqo aada iyo aada iyo aada u fiican ayaa idiin socota. Midda labaadna oo aan idinku bogaadinaya waxay tahay shaqada Soomaaliya ugu fiican idinka haya, sababta waxaa haysaan dad dhiman lahaa saa u badbaadin lahaydeen. Waa meesha runtii morally haddii la fiiriyo, xataa haddaa volunteer ku shaqaysaan, aakhiradiina iyo adduunkiina bay u fiican tahay. Sababtaa disaster marka la dhaho, biyo fatahaada, dab gubtay, dad dagaal ka soo qaxay, waxa idinka aa ka shaqaysaan oo abaaraha ah waa waxa ugu fiican runtii. Wadan muslim aan nahay, waana dadkeennii oo idinku wadan kale uma shaqaynaysaan. Marka runtii waad naga nasiib badan tihiin run ahaan. Qof kasta oo shaqo Soomaaliya ka shaqeeya, dadka ugu nasiibka badan baa tihiin haddii aad si fiican u shaqaysaan oo dee Ilaahay dartiisa u shaqaysaan oo dadkaas idinkoo shaqadiinii ay tahay haddana qof miskiina aad badbaadisaan. Waa aragtay markii disaster dhaco, hooyaa dhimanaysa, ilmo yaryara ka tegaysa. Markii colaadahan jira aabba laga diro, agoonaa soo qaadaysaa. Haddaa u advocate garaysaan oo meelaha usoo baridaan, dadka aa waxsiisaan, mar kasta waa dadku waa ka ajar badantiin. Marka taa inaa aamintaan horta meesha aad ka shaqaysaan shaqadiina inay masaajid oo kale ay tahay, aad dad quudinaysaan, aad dad dhibaataysan aad kor u wadaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.